Korneel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan saraakiisha ururka ONLF ayaa gaaray degmada Qardho ee gobolkaasi, oo iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Xabiibaladan ayaa mar kale warkaan inoo ambaqaadaysa.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay boqolaal shacab, kuwaasoo watay calamada Puntland iyo calanka jabhadda ONLF. Dadweynaha kala duwan ayaa banaanka magaalada uga hortagay sarkaalkan iyo xubnihii la socday, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, halkaasuu kula hadlay bulshadii soo dhaweysay, isagoona uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee xisiga iyo sharafta lahow, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay sidaad noo soo dhoweyseen, wakhtiga aad geliseen, xilliga aad shaqaynayseen iyo qorraxdoo kululal, gaadiidka aad diyaariseen iyo juhdiga aad geliseen. Runtii waa farxad aad u ballaadhan oo idinka muuqata. Sidoo kale annaguna waa idinkula qanacsannahay farxadda, aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa saaxiibadii kaleeteen wada soconnay, Wasiir Ashkir oo runtii wakhtigiisii oo dhan ilaa iyo bisha 26-keedii ilaa 27-keedii ilaa maanta inta ka dhexle annaga wakhtigiisii oo dhan inuu annaga nala shaqeeyo, inuu annagana dejiyo, inuu dadweynaha kulankiisi ka shaqeeyo, inuu runtii arrimo muhim u ah dhaqdhaqaaqeenna oo qaybta ugu weyn uu ku lahaa doorkiisa u qaatayna. Sidoo kale aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa. Walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Sida uu wasiirku sheegay, waxaynu kulmi doonnaa galabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanu waa salaan inaan isa salaanno. Waxaynu wada qaadan doonnaa saacado wada tashi ah, xog kala qaadasho ah, baraarujin ah, ballan iyo qorshana waynu ku kala tegaynaa.
Dhinaca kale, Qalbi Dhagax ayaa booqasho ugu tagay hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona boqorku uga mahadceliyey booqashada ugu yimid.
Waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo wadajirku waa wax weyn, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ka fekedhaan mustaqbalka iyo aayaha deegaanada aad joogtaan iyo horumarkiisa. Waddankuna maamulku wuu isbedelin oo maalinba cid baad imanaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maamulka cusub Mustafa Maxamuud Cumar iyo maamulka iyo dowladda uu dhisay. Waxaana shacabka leeyahay inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida wanaagsan iyo howluhu siday u socdaan. Waxaan kaloo halkan hawada u marinayaa salaan OLNF oo runtii wakhti badan gelisay xorriyadda iyo jiritaanka degaamadaas. Haddana uu nagala joogo walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo mas-uuliyiinta ONLF ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay ka qayb qaadashada xasilinta deegaanada iyo wadahadalka dowladda Itoobiya oo haddaan isleeyahay waa cusub ayaa Itoobiya u furmay.
Qalbi Dhagax ayaa la filayaa inuu socdaalkiisu ku marayo deegaanada Puntland uu sii wato, isagoona maalmaha soo socda tagi doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.